Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga booliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday, kadibna si xanaaq leh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah, kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga, eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.